Iyadoo ay sii xumaanaysa xaaladda nololeed ee bulshada ku barakacay fatahaadda webiga Shabeelle, gaar ahaan kuwooda ku dhaqnaa xaafadaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Guure, isagoo ka jawaabaya xaaladda bini'aadanimo ee bulshadaasi ay wajahayaan, waxa uu baaq u diray mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, beesha caalamka, taa oo ku wajahan in gurmatiyo ay la gaaraan sidii dadkaasi looga samata bixin lahaa fatahaadda ku haraysan islamarkaana ku go'doomisay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waxaa dhacday dhibaato rabbaani ah Ilaahay keenay ee ka dhacday Hirshabeelle, qayb ka mid ah gobolka Hiiraan, Beledweyne, magaaladii Beledweyne. Caalamku waa arkayaa, waa lagu baaba'ayaa, masiibaa ku dhacday. Ilaahaygii subxaana wa tacaala ha keenay masiibadaas. Waxaan leenahay, Ilaahay oo masiibadaas ummaddaas ka dulqaad. Marka dambe waxaan u baaqayaa caalamka Islaamka iyo dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay qurba joogta ka soo jeeda Hirshabeelle, dhibaatada ka jirta gobolkaas waa arkayaan ama waa maqlayaan, inay wax alla waxay ka qaadan karaan ay ka qaataan. Waxaan u baaqayaa dowladda federaalka iyo hay-adaha caalamiga ah, UN-ka, Qaramada Midoobay, Yurubli, dowladaha waaweyn, caalamu Islaam, dhibaatada ka dhacday gobolka Hiiraan ee dad bini'aadanka ka mid ah adduunka jooga ah inay gurmad bini'aadanimo u sameeyaan, dadka islaamkaahuna mid islaamnimo ay u sameeyaan, ay si deg dega ugu gurmadaan. Waxaan leenahay dadka adduunka iyo dowladaha waaweyn ee diriska ee jeerka ah, AMISOM iyo dowladda federaalkuba, inay si deg dega arrintaas u istaagaan, aysan u fadhiisan, aysan faraha ku taagin. Waa dad Soomaaliyeed ka mida gobollada Soomaaliya. Waxaa lagu kala ogaan doonaa Soomaaliya siday tahay. Waxaa lagu kala ogaan doonaa mas-uuliyiinta, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, xildhibaanada aqalka sare ayaa lagu kala ogaan doonaa ficilka ay ka qaataan. Waana wax taariikhiya oo dib loo fiiri doono haddii Ilaahay idmo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaana, kaalinta dowladda iyo baaqa waa dirtay, bal waxaad inooga warantaa idinku ka xildhibaan ahaan maxaa kaalinoo idiin furan oo aad is leedahay waajibka nooca baana saarnan gudan karnaa xilligan?
Wallaahi annagu xildhibaan ahaan Hirshabeelle waa aas-aas, waa magacuyaal, waxqabad ma lahan. Waxqabadku waa dhaqaale. Saaka Hirshabeelle wax dhaqaalaah ay leedahay ma jirto, wax cashuuray qaadataa ma jirto, wax gargaarahoo buuranoo dibadaha uga yimid ma jiro. Wax nolola ee Hirshabeelle ee hayso saakay ficil gacanta laga qabanaa ma ogiye, wax ay haysaahay ma jiraan.
Si kastaba ahaatee, xaaladda fatahaadda webiga Shabeelle ee uu ku dhuftay gudaha magaalada Beledweyne ayaa xilligani u muuqataa xaalad macluul oo ay wajahayaan dad aad u fara badan, islamarkaana guryahoodii dibadjoog ka ah, kuwa oo qoraxda iyo weliba dhibicda roobka meel ay kaga gabaadsadaan aan haysanin, islamarkaana ay wajahayaan xaalad cunayari oo cudurrana ay u horseedi karaan. Aadan Xuseen Daa'uud, Saab TV, Jowhar.